Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Sadiiq Warfa ayaa maanta Muqdisho ku kala saxiixday mashruuc lagu caawinayo dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfa oo duqa Muqdisho ku soo dhoweeyay xafiiskiisa ayaa sheegay in mashruucan la soo mariyay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu maanta ku wareejiyay maamulka gobolka Banaadir si loogu taakuleeyo dadka aadka u nugul ee ku nool gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka mahad celiyay soo dhoweynta wasiirka ayaa sheegay in mashruuca wasaaraddu ay ku wareejisay uu ku wareejin doono dadkii loogu talagalay.
Maantii waxaa sharaf ii ah inaan wasaaradda shaqada aan booqasho shaqo u nimaad. Booqashadaas runtii waa mid aad iyo aad noo farxad gelinaysa. Ujeeddada socdaalkeennu wuxuu ahaa, sida wasiirku hore uu sheegay, mashruuc lagu taageerayo dadka danyarta ah oo wasaaradda shaqadu ay u soo heshay bulshada ku nool gobolka Banaadir, taasoo wasiirka iyo wasaaradduba ay go'aansadeen inaan kala wareegno kuna wareejinno dadka baahan oo mudan hawshaas in la guddoonsiiyo. Arrintaas ayaan rajaynaynaa in ay soo dhammaystiranto waqti aan fogeyn haddii Alla idmo. Isla marka ay soo dhammaystirantana bulshada mudan ayaan gaarsiin doonaa insha Allah. Sidoo kale wasiirka sida uu sheegay, waxaa jira mashruuc kale oo kan ka horreeyey oo aan assessmentigiisii ama kormeerkiisii aan samaynay goobtii laga fulin lahaa oo ku saabsanaa agoonta iyo dadka derbiya jiifka ah in mataqaanaa meel lagu xanaaneeyo loo dhiso. Taasna sida uu sheegay wasiirku, waxaan qorshaynaynaa inay naga caawiso dowladda Qatar oo markaas yacni ay noo soo marsiiso wasaaradda shaqada. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayna wasiirka dadaalka iyo garab istaaga mar walba uu gobolka Banaadir oo garab istaagan yahay isaga iyo wasaaraddiisa. Runtii waxaan aaminsanahay iskaashigeenu inuu noqon doono mid ay u aayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wasaaradda shaqada ayaa horay u daafurtay mashruuc loogu magac daray Baxnaano, kaasi oo la sheegay in lacag caawin ah lagu siin doono dadka danyarta ah, hase yeeshee weli aan la soo bandhigin dad la siiyay lacagtaasi. Fayme Xasan Cali, Fayme Qaran, Sahal Cable TV.